Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti haboon daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka kaawada ka imaanaya xaruntiisa magaalada Garowe. Magaalada Garowe, caasimadda Puntland, ayaa waxaa lagu qabtay xuska maalinta 1da Luuliya oo ku beegan maalinta ay xorriyadda heleen gobolada koonfureed iyo gobolada waqooyi, islamarkaana ay midoobeen. Shacabka iyo madaxda dowladda Puntland ayaa si weyn u xusay. Magaalada Garowena si weyn ayaa looga xusay, iyadoo si weynna looga xusay dalka oo dhan maalinta xorriyadda. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo hadal ka jeediyey ayaa waxa uu sheegay inaan sinaba loo aqbali karin waa ka bedelka dastuurka, islamarkaana ay ceeb tahay in laga sheekeeyo 1da Luuliya iyo 26-ka Juun, iyadoo dalku intiisa kale ay kooxo haystaan ama siyaabo kale ay arrimo uga taagan yihiin.
Waxaase nasiib darro ah in cadowgii dibadda markii laga difaacay, cadow badan oo gudaha oo runtii hadda aan la kala saarsaarayn oo Soomaali ah in ay weli diidan tahay in dalkan uu xasilo, dalkan inuu. Arrintaas runtii waa arrin aan dadka Soomaaliyeed qaban, waana farriin maalin walba inaan idhaahno 1da Luuliyo, 26-ka Juun baan u dabaaldegaynaa. Waa ceeb iyo yaxyax haddaan dhulkii Soomaaliyeed lahayn, haddaan dowlad Soomaaliya oo mida jirin, haddaan dadku dareenkiisa ka sokow wada shaqayn dhaba aysan jirin. Arrimahaas waxay ku ceeb tahay cid kastoo hoggaan Soomaaliya u haysa, cidday doonto ahaata. Anigoo ku hadlaya magaca Puntland, waxaan halkan rabaa inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, Puntland inay diyaar u tahay inay dhismo dowlad Soomaaliyeed oo sal adag ay qayb ka qaadato, dhismo dowlad Soomaaliyeed oo mar dambe aan liicin, dhismo dowlad Soomaaliyeed oo mar dambe aan ka oohisiin ubadka iyo haweenka iyo inta jilicsan, dhismo dowlad Soomaaliyeed oon cadow u soo hanqaltaagin, dhismo dowlad Soomaaliyeed oo argagixiso aysan u soo humbaalayn, dhismo dowlad Soomaaliyeed oo cadaalad ku dhisan, federaal ku dhisan, isjacayl iyo maxabbo ku dhisan, wadajir iyo midnimo ku dhisan. Waxayna ku imaan kartaa wadahadal dhab ah iyo heshiis dhab ah. Waxaynu u baahannahay, haddaan nahay hoggaanka Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan, inaan xaqiiqada wajahno, inaan runta abbaarno. Dalkeenni waad og tihiin, qayb ka mida oo xorriyaddan 26-ka iyo 1da Luuliya nala dabaaldegi jirtay baa maanta gees taagan oo rabta inay dhahdo midnimadii aan keennay waa ku khasaarnay. Hadday ku khasaareen iyo haddii kaleeto, waxay u baahan yihiin garnaqsi iyo gogol ballaaran oo loo siman yahay oo arrintaa lagu soo afmeero oo si kastoo lagu xallin karo lagu xalliyo. Waxay u baahan yihiin, iyagu gaar bayba istaageene, gobolladii kale oo Soomaaliyeed waa kala maqan yihiin, waxbay kala tabanayaan, duruufo adag bay ku kala jiraan, nin walba gaarkiisay ku qabsatay. Puntland waxaa gaarkeed u qabsatay duruufo qallabsan. Waxaa gaar u leedahay oo aanan Soomaali la wadaagin colaaddii ka dhalatay buuraha Calmiskaad iyo Calmadow, colaadihii ka dhashay badda ee burcadbadeedda ah oo Puntland gaar u heshay. Duruufo kaleoo qallabsan oo aad u badan baa soo maray. Waxaan ka xumahay kuwa iyo kuwo la mid ah inay dhammaan geyga Soomaaliyeed iyo gobollada Soomaaliyeed oo kalena ay ka jiraan. Waa dhibaato inay Soomaali isku gurman weyday. Waa dhibaato inay Soomaaliya ay maanta ajande qaran oo midaysan ay yeelan weydo. Waa dhibaato Soomaaliya inay maanta mid qura ahaan weydo oo isku calool ahaan weydo. In xaqiiqada laga boodo ma habboona. Waxaa jira kala tabasho, waxaa jira dareen, waxaa la isku khilaafsan yahay dastuurkii, waxaa la isku khilaafsan yahay nidaamkii dawliga ahaa, waxaa la isku khilaafsan yahay say dowladda Soomaaliya u ekaanayso, siday maamullada ahaanayaan, siday heerarka dowladdu kala noqonayso. Arrintaasi shacabka Soomaaliyeed way ku mahadsan yihiin hadday dalkii xorriyaddiisii magac ahaan u ilaaliyeen, cadow ajnabiyana ka ilaaliyeen. Laakiin Soomaali waxay ku guul darraysatay inay dalkeeda argagixisada ka xorayso, inay dalkii ay nidaam midaysan u samayso, in dastuur midaysan loo sameeyo. Marar badan ayaa waxaa dhacaa qolo walba qolada kale eed inay u tiriso. Eed waxba noo tari mayso, laakiin marar badan baan waxaan ku celinnay Puntland waxaan diyaar u nahay garnaqsi, waxaanu diyaar u nahay miis wadahadala oo furan oo dareenka dadkan annagoo ka matalayna aan soo bandhigno.
Waxaan ka codsanaynaa maamulka dowladda federaalka ah, maamulada dowladda xubnaha ka ah, dadka Soomaaliyeed oo dhan dareenkooda inay intay meel isugu wada yimaadaan heshiis laga gaaro qaabka dowladdeennu ay noqonayso. Haddii kii lagu heshiiyey 2004-tii ee dowladaha maanta jira lagu dhisay ee federaalka ah wax laga gensaday, waxaa la rabaa intii laysu yimaado in la yidhaahdo dib ha loo fiiriyo. Waxaa marar badan maqashaan Puntland waxay diidan tahay dastuurka. Dastuurka waxaa lagu heshiiyey in waxa qabyada ka ah la dhammaystiro, laakiin heshiis laguma aha in dastuurkii hadda jiray wixii dhignaa la beddelo. Dastuurka hadda socda ma aha dhammaystir ee waa waxba ka beddel. Waxaa la beddelay dhammaan mabaadi'dii asaasiga ahayd. Waxaa meesha la rabaa in laga tuuro nidaamkii federaalismka ahaa. Waxaa meesha la rabaa in laga tuuro xuquuqdii dadkan ay lahaayeen oo maanta aan cidna ka soo celin karin. Puntland waa la garanayaa dalkan markii ay dowladdii dhexe ee ahayd dowladda sentraalka ah burburtay, maanta siday tahay waa la garanayaa. Barxaddaas maalintaasi maalintaasay u ekeed waa la garanayaa. Gobollada iyo degmooyinka Puntland siday ahaayeen waa la garanayaa. Arrintaas arrin dadka Soomaaliyeed oo dhan dan u ah weeye. Gobol kasta, degaan kasta oo Soomaaliyeed, wixii wanaaga oo gobol iyo degmo ka jira waa la wadaagaa. Gobollada Puntland degmooyinkeeda waxaad markhaanti ka tihiin Soomaali oo dhan inay ku idishahay oo ay kala qoqob ku dareemin oo ay ka wada noolaadaan oo waajibaadkiisa ay u wada siman yihiin oo xuquuqdiisa loogu wada leeyahay. Waxaan rajaynaynaa gobol kasta oo Soomaaliyeedna inuu sidaa noqdo. Inta hadda cadowga iyo duruufaha haystana Ilaahay ha ka saaro. Waxaan diyaar u nahay Puntland haddaan nahay dowrka aan ku leenahay dowlad dhiska inaan qaadanno, annaga oo runtii mar walba ku tuuntuunsanayna war waxaa heshiiska lagu yahay ha la ilaaliyo. Arrimaha siyaasadeed ee mararka qaarkood madaxda qaybtood leeyihiin iyo dhismaha dowladnimee la raba inay waarto oo haddoo kale 65 sano kadib aan u dabaaldegayno oo aan rajaynayna sida dowladaha qaybtood boqolaal sano iyo kumanaan loogu dabaaldego, waxay u baahan tahay sal adag, waxay u baahan tahay qaanuun aan la bedbedelin. Waxaa la rabaa dastuur madaxweynihii yimaadaba uusan wax ka fartafartayn. Waxaa la rabaa dowlad ninkii hadda markaa jooga shaarkeeda isla ekaysiin. Dadka ha loo dhega nuglaado, ha la aqbalo dareenka dadka. Dowladnimada waxaan diyaar u nahay oo aanan rabnaa inaanan wax gaara ka lahayn Soomaali. Waxaan caddaynaynaa waxa aan doonayno inaan cod dheer ku sheegno. Haddii waxa aan doonayno ee heshiiska lagu yahay wax ka duwan oo ka wanaagsan noola hayo, shacabka reer Puntland ha loo soo bandhigo. Ma aha in aan in lay qanciyo, ma aha golaha wasiirrada in la qanciyo, ma aha nin siyaasiya oo dan leh inuu dadka wax u sheego. Waxaan ka digayaa dowladda Soomaaliya oon ognahay inay duruufo badan haysato, oon ognahay argagixisadii inay gobolladii koonfureed fara badan ku hayso, oon ognahay ciidamadii Soomaaliyeed inuu burbur badan ku dhacay. Waxaa nasiib darro ah in maalin walba wiilal laabtoobyo wata ay leeyihiin Puntland baa ciidamo ka qorayna oo qarsoodiya oo hadba meel ka laalaabanaya. Waa foolxumo. Waxaan ka baqaynaa in dadkaasi caqligooda dadka ay ku cayaaraan. Waxaan rabnaa siyaasiyiinta reer Puntland ee meelaha kala jira hadday dood qabaan, Puntland waxay u gudubtay nidaamka doorashooyinka, waxay leedahay asxaab. Waxaan ogolnahay nin walba aragtidiisa iyo dhaliishiisa. Waxaan rabnaa inaan kala saarno dhaliilaha iyo arrimaha siyaasiga iyo arrimaha qaanuunka ah iyo sharciga. Qofku xaq uma leh inuu dastuurka siduu rabo ka yeelo. Dhaliil waa jeedin karaa, damac siyaasadeed waa yeelan karaa, loolan iyo xodxodasho waa yeelan karaa, laakiin inuu dastuurka iyo qawaaniinta dalka intuu ka xadgudbo haddana uu leeyahay xasaanad baan leeyahay, wax isqabta maaha. Qofka dhahaya xasaanad baan leeyahay oo Puntland kala burburinaya, wixii laga yeeli lahaa haddii far la qaadana waxaa leeyahay dadkii baa la caburinaya. Dadow garta idinkaa inii dhiibnaye, dalkan ilaashada, dowladnimadana ka shaqeeya. Aad baad u mahadsantihiin, wakhtigii baa nahaye. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Intaas ayaan kusoo afmeeraynaa war wixii naga soo gaaray gudaha iyo caalamkaba.